Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 28-ka bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Jimco ah. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada mucjiso kale oo la iiga soo diray Canada. Maalmahan mucjisooyinka Qur'aanka aad bay usoo ifbaxayaan. Maamo Soomaaliyeed oo kale ayaa ila wadaagtay arrin bishaaro ah oo ay ka aragtay Qur'aanka Kariimka. Waxay dhahday gabar aniga aan dhalay oo baariyad ii ahayd, Qur'aanka saddex jeer dhammaysay, Qur'aanka saddex jeer dhammaysay ayaa hal mar un isrogtay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 28-ka bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Jimco ah. Axibatii fillah, kusoo dhawaada mucjiso kale oo la iiga soo diray Canada. Maalmahan mucjisooyinka Qur'aanka aad bay usoo ifbaxayaan. Marka hore waa subaxnimo Jimco ah. Ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nabigu uu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal salli igu salliyaa, Ilaahay ayaa 10 ku sallinaya. Midda koowaad waa salliga nebiga, commentiga noogula soo salliya. Midda labaadna aan idin sheegayo waxay tahay, walaalayaal, maamo Soomaaliyeed oo kale ayaa ila wadaagtay arrin bishaaro ah oo ay ka aragtay Qur'aanka Kariimka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii Qur'aanka barakaysta amaba Qur'aanka qabsada ma hoogo. Suurad caynkaasa ayaan idiin hayaa, ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. La soco videoga dhamaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhex, nagu soo biir, gambeelkana furo si aad u hesho wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-na dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Intaanaan soo gudbinin, walaalayaal, habeen hore videogaan soo gelinayay afurka aan ka sheekeynayay, arrin ugu muhiimsan ayaan ilaaway. Dee insaan baan ahayo, ilowshadana waanba ku tilmaamanahay. Axibatii fillah, qofaan wax ilaaweynin ma laha. Marka hore horta afurka intaan helnaa idiin sheegaya. Ramadaanta waxaan u qaybinay saddex tobanaad. Tobanka koowaad horta saddex tobanaad ayaan u qaybinay. Tobanka koowaad waxaan ka helnay shanta qofood ee ugu horeyso: koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Toddobaadna obelaan buu haysanaybo, sideedaadna waan helnay. Tobanka koowaad toddoba qofood ayaan ka helnay, axibatii fillah. Toddobadaas qofood ayaa maalinka koowaad tobanka u horeysa aan ka haynaa: kowga, labada, saddexda, afarta, shanta, toddobada, sideedda. Maxaa dhiman? Lixda iyo sagaalka iyo 10-ka. Saddex qofood ayaa ka dhiman tobanka u horeyso Ramadaan, dadkii la afursiinayey ee 100-ka qofood ee $150 lagu afursiinayey. Saddex qof ayaa ka dhiman, toddoba qofood ayaan ka haynaa. Intii dhig tobanka dambe ee tobanka dhexe aan dhehe, tobanka dhexe hal qof noogama bilowna biqudrati aljabbaar.
Walaalayaal, 10-ka dhexe ciddii loo dhaaftay, ciddii loo dhaafayo ani ma sheegi kari. Haddii aad isku ogtihiin ma aqaano oo qof idin dhahay 10-ka dhexe dhan anaa qaadanayo oo makfirada anaa qaadanayo dhahayo, ileen awaluhu raxma wa awsatuhu makfira aa la dhahay, mogtahay? Dembi dhaafka anaa qaadanayo qof dhahay ma sheegi kari. Haddee 10-ka maalmoodba anigaa qaadanayo dhahayo ma sheegi kari hadduu idinku jiro, laakiin waa hal qof kama hayo. Alaa ayi xaal, 10-ka u dambeysa imow. Marka 10-ka u dambeyso, kow waxaa la qabsaday 27-ka, saas maheno? Waxaa la qabsaday oo kale 21-ka, 23-ka, inta laga haya idiin sheegaya, 25-ka, 27-ka horaaba loo haystay, iyo 29-ka. Shan ayaa laga haystaa iyadana. 20-kii lama hayo, 22-kii lama hayo, 24-kii lama hayo, 26-kii lama hayo, 30-kiina lama hayo. Mucjizo. Keligay iska qoslaayo. Waa la kala sax waayo. Qofka dalab dooq ayuu leeyahay, doorasho ayuu leeyahay. Maalin heblaayo. Waxaan kaloo idinka ilaawi, cafwan, 27-ka laba qofood waaye. Qofkii ugu horeeyey oo soo doortay, qof kaleenta ayaa dhahay igu dar 27-ka maalinkaas. Marka waxay dantan ugu kalifaysaa meeshii halka neef adhiga u ahaa laba neef inaan ka dhigno, meeshii 50-ka kiilo bariiska ahaa inaan ka dhigno 100 kilogram oo bariis inaan ka dhigno, dadka meeshii 100 ay ka ahaayeen 200 qof inaan ka dhigno ayay noqonaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka taas xisaabta inooguma jirto, 27 kale waay, shan ayaa ka dhiman ayadana. 10-ka dambe ee u dambeyso, wa aakhiruhu citqun min annaari ay noqotay, shan qofood keliya ayaan ka haynaa: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka oo laba isla ah iyo 29-ka. Shantan beri ayaan ka haynaa, iyagan shan beri ayaa dhiman. Hadda marka 10-ka u horeeyo waxaa ka dhiman baan idin dhahay lix iyo labaad ee lixda iyo sagaalka iyo 10-ka, saddexdan qofood ayaa ka dhiman insha Allah. 10-ka koowaad inoo soo dhammaystira saddex qofood dar Ilaahay maalin kasta 100 qofood u afursiinayo, ajarkooda helayo, ha laydinka helo. Waana $150 keliya 100-kii qofood. 10-ka dhaxana hal qof inoogama bilowna. Qofkii noo soo bilaabayo dhahayo maalinta 11aad, maalinta 13aad, qofkii dhahayna waa sugaynaa insha Allah. Kan dambena waaba idiin sheegaybo, kan ugu dambeeyo, 10-ka u dambeeyana, 10-ka u dambeeyana waaba idiin sheegaybo, shan ayaa iyagan laga haya, shan ayaa dhiman. Marka meeshan wax qof inoo dhiman waxaa waaye 30-kii maalmood ee Ramadaanta waxaa inooga dhiman 10 qofood oo meel ah, shan qofood ku dar waa 15 qofood, saddex qofood ku dar 18 qofood ayaa inooga dhiman, 12 qofood ayaan haynaa. Tan waa afurintii. Wax aan ilaaway oo inaan idiin sheego aan ilaaway habeen dhexdaas ah aan soo gelinayay, waayo dobo ayuu magaranaysaa iga soo dhigmay. Waa 8 saac iyo wax la jiro ayaan videoga soo dhigay, oo markaan ku daalay ayay ahayd oo isu soo celcelinayo. Ma aqaani, waayo mobile yar baan haystaa, ma aqaani qof idhahaysana ma arkin. Sheekh Rimiyo, mobilkaasaan kuu soo dhiibay. Qof aniga dibadda waa laiga soo dhiibay, bundad dhar ah waa laiga soo dhiibay, bahalkii oo la gashanayay, khamiiskii la gashanayay madooba waa la iiga soo dhiibay, barafuun waa la iiga soo dhiibay. Qof laakiin mobile iisoo dhiibo waan waaye, ma aqaano. Sheekha uma baahna haddii laleeyahay mobile, ma aqaano. Gabar baa mar iga ballan qaaday oo reer Hargeysa ahayd, Australia inay jirtaan u malaynayaan. Mobile iPhone baan kuusoo dhiibi bay tiri, 3 bil ka bacdi bay tiri. Waxaa laga joogaa hal sano ayaa laga joogaa. Lambarkeedina ma hayo, magaceedana ma rabo inaan halkan ka sheego. Waa xasuustaa magaceeda. Mar ay Hargeysa joogtay ayay magaranaysaa riyooyin badan i weydiisay, ayay u rumoobeen. Marka sidaas ayay haddii ahaan inay iiga dhigto ayay rabtay, laakiin ma aqaani waxa ku dhacay, inay nooshahay, inay dhimatay xataa ma aqaano. Ka gudub walaalayaal, waxaa idin hayaa okosiyoon yaab leh oo afurkaba ka daran ayaan idin hayaa. Maxaa afurka ka daran? Waxaa waaye waxaan rabay inaan idin sheego, shaydaan ayaa i ilowsiiyey. Shaydaanka sidiisaba idinma ogola khayrka. Khayrka aan idin sheegaayo Wuu i ilowsiiyaa badanaabo. Walaalayaal, magaalka jiilaal ayaa ka jiro, haraad baa jira, booyada ayaa la dhaamiyaa, dad badan ayaa booyadooyin dhaamiyaan. Marka waxaan rabnaa, maadaama maalin kasta 100 qof aan afursiinayno, maalin kastan hal booyad inaan dhiibno oo kaam meel qaxooti joogaan oo meelaha biyaha aan la gaarsiin karin, meelaha biyaha aan jirin oo tubooyinka iyo ceelasha aan ku oolin, aniga unbaa garanayo. Maxaa yeelay meeshii waan joogaa oo habeen iyo maalin ayaan joogaa, masaajidaan ku dhisaa oo madaaris ayaan ku dhisaa, masaakiin ayaan magaranaysaye aan ku daryeelaa, si fiican ayaan u garanayaa. Dadka qaar booyadaha meel ceel ku yaallo oo qaxooti degan ayay geeyaan iyagoo ceelkooda dhaansan kara, laakiin waxaan idiin hayaa meel aan ceelna ku oolin, tuubana aan gaaraynin oo haraad uu ka jiro ayaan magaranaysaa idiin geynaya. Maalin kasta hal booyad haddii oo kaam aan geyno oo biyo la'aan ay hayso, aad baad magaranaysaa, bisha Ramadaanna ay tahay, aad baad ajar weyn aad u helaysaa biidni Illaahi alkariim. Meeqa qoys ayaa cabayso? Waana raqiis, waana raqiis, axibatii fillah. Haddii qaali lagaa qaadi jiray taas ma sheegi kari, laakiin booyadii oo dhan waa $40 iyo $10 oo ii sheeg adiga. Anaga maadaama gaari aynaan qabin, 10kaas dollar gaari ayaan kiraysanaynaa meesha markaas anaga aan aadi rabno. Booyad ma fuuli kari aniga, booyad gaari baabuurta booyadda ah ma fuuli kari. Marka waxaa la rabaa intii booyadda ay maqan tahay meel lasii aado, lasii hagaajiyo, lasii diyaariyo, dadkii la leymiyo, la hagaajiyo ayaa la rabaa. Marka dhalinyar ayaa ila shaqaynayso. Marka 10kaas dollar ayaa lagu soo darayaa, waa gaariga aan kiraysanayno shidaalkiisa weeyaan, axibatii fillah. Waa $50. Dad baa maqlaayay $80 ayaa laga qaadaa laleeyahay, dad baan maqlaayay $100 ayaa booyadii laga qaadaa laleeyahay. Waa booyadda $40 way keliya. 10kaas dollarna waa ii sheeg qorax joogii waaye, ummaddii ma garanaysaa ee shaqaynaysay gaarigii ay raaci lahaayeen shidaalkiisa weeyaan, axibatii fillah. Marka booyadii biyaha ahayd waxaad ugu talagalaysaa $50. Haddii afurinta aad adiga awoodi weysay, afurinta masaakiinta la afursiinayo 150 haddii aad la bixi weysay, booyad biyo ah 65 fuusta qaadayso $50 ku bixi, insha Allah. Maalinta kuwaad qofkii qaadan lahayd, maalinta labaad, sida oo loo kala qaatay afurka oo kale in loo kala qaato ayaan halkan idinku baaqaya, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabnaa 30 booyadood dar Ilaahay lanoogu gado ayaan rabnaa. Ciddii dhehayso "Sheekh Riimiyow, 30kaba aniga igu qor," ciddii dhehayso xaadir. Mar kale mala iga maqlaayo. Booyad ayaa magaranaysaa biyo la rabaa maalintii, hal booyad waaye, hal booyad ayaan dhiibaya. Hal booyad ka badan maalinkii ma dhiibi karo, maxaa yeelay masaajid ayaan magaranaysaa 100 qofood ayaan afursiinaya. 100kaas qofood waayo booyadda keligeed waxaa la sugayaa 5 saacadood ayaa la sugayaa meeshii biyaha laga doonayo oo ay fog tahay, dadkii nidaamintooda. Hal booyad ka badan maalinkii ma qaybin karo. Marka halkaaga booyad ha noqdo, koowaad qaado, labaad qaado, saddexaad qaado, adiga waaye. 30kii booyadood oo lagu dhuftay 50 waa 1500. 1500 qofkii soo bixiya, dhaha "Sheekh Riimiyow, aniga baakin ii geli, maalin kasta hal booyad ii bixi," qofkii i dhahayo tafadal. Qofkii afurka baxsaday 150ka, ma ii sheeg, 100ka qofood la afursi, $150 soo baxsaday oo 100 qofood loo afursiin rabo, qofkii dhaho "50 iigu dar, anigana maalin heblaayaan qaatay, 50kaas iigu dar," qofkii dhahana "Booyad iigu dar," diyaar waaye, waan ku ii sheeg adiga gadayaa. Waayo waxaan yacni ma idin sheegaayo aniga, hadda kora idin sheegay, waxaanan awoodin waa awoodaa ma idin dhahayo. Hal booyad ka badan maalinkii ma qaybin karo, axibatii. Haddaanan dad afursiin lahayn maalinkii shan booyad waa qaybin lahaa, shan booyad waa qaybin lahaa. Laakiin afurinta xil weyn waaye, aryaa lasoo gadayaa, bariiskii qudaartiisa, ii sheeg adiga, dee hawl weyn bay rabtaa. Anigana far keliya ayaan ahay, dhalinyaro ayaan leeyahay. Dhalinyartana haddee mid midba wax laguma haleyn karo. Aniga dadka aniga wax igu soo aamineen, anigana inaan goobjoog ahaado aa la rabaa, axibatii fillah. Marka 1500 waaye 30kii booyadood bisha Ramadaan oo dhan. 1500 qofkii soo baxsanaya waa diyaar. Qofkii maalin kasta hal booyad soo baxsanaya waa diyaar. Qofkii markii codkaygu uu maqlo $50 yaa lagaa horumarin, axibatii fillah. Maantana Waa maalinkii ugu dambeysay biyaha la cabayo saan u malaynayo. Haddii beri sabtida ah ay noqoto Ramadaan, waa sidii la rabay. Haddii ay noqonina Axadda, waa laa shakka weeyaan, axibatii fillah. Marka biyaha Ilaahina wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyuhu waxaa lagu karsadaa, waa lagu weysaystaa, waa lagu qubaystaa, waa la cabbaa, dharkaa lagu dhaqdaa, lagu daahirsadaa. Meeqa meelay galayaan? $50 keliya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Qofki Ilaahay fahamsiiye ayaa fahmaya, qofka kaleenta ma fahmi karo. Muxuu leeyahay sheikh ayuu dhihi doonaa. Waxaan idinka ilaaway lambarada inaan idin sheego. Halkaas ayay ku qoran yihiin lambarada. Waa laba lambar. Labada lambarba EVC e Dahab waa ay wada leeyihiin, la socda. Magaca ku qoranna waa magacayga, Cabdulqaadir Sayid Ibraahim waaye. Midka koowaad waxa weeyaan 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kalena waa 25261 kale 30 49 10. EVC e Dahab waa uu leeyahay. Awal e Dahab mauna lahayn, haddeertaan laakiin anaga ayaa soo furanay, anaga ayaa haysano, anaga ayaa magaranaysa magaceen uu ku qoran yahay, waana Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba yaan lagaa horumarin booyadaha. Afurka waxbaaba inoo bilaaban, booyadaha wax inoo bilaaban ma jirto. Dadkii ahlu khayrka ahaayow, u soo hormara. Waxay dhahday gabar aniga aan dhalay oo baariyad ii ahayd, Qur'aanka saddex jeer dhammaysay, Qur'aanka saddex jeer dhammaysay, ayaa hal mar un isrogtay. Waxbarashadii way diiday, salaadii way ka hartay, Qur'aan akhriskii way ka hartay. Bal iskaba dhaafe, gabadhii shakshaqa ahayd oo qalbi xabxabka ahayd, ummadda oo dhan tusaale ahaan usoo qaadan jireen, war heblaaye camal noqda, heblaaye la mid noqda, gabdhaha kaleente ayaa lagu guubaabin jiray, axibatii fillah, si ay gabadhana oo kale ay u noqdaan. Gabadhii hal mar ayay isrogtay bay tiri. Soon ma laha, salaad ma laha, baarinimo ma laha, iskuul ma laha. Gabadhii guriga unbay kusoo ururtay, cid la hadli mayso. Aabbaheeda mar hore ayay kala go'een. Anigiina dad dhan anayba ii nacban tahay. Aabbaheeda wuuba ka fog yahay, muxuu ku hayaa? Laakiin anigii ayaa magaranaysaay ay iqoonsatay, cadowgeeda ayay i aragtaa. Markay i aragto way i huruuftaa, indhahay ii gedgedisaa. Anigii hooyo ahay way baarinimo heer ay ka qabtana waxaa la dhihi jiray awlaadda kale ayaa la dhihi jiray, heblaayo oo kale maad noqotaan ayaa la dhihi jiray. Waxay dhahday waxaan sameeya ma laha. Waan dhahaa, waxaan dhahaa gabadhaydii miyaa Qur'aanka ma akhrisatid, kutubo xoor ha noqonin. Yacni waxaan isdhahayaa bay tiri, yacni ha cabsato. Markaan saas dhahayo juuq iima dhahaysay dhahday. Laakiin marka kaleenta oon caadi ula hadlo, hooyoy maad saan isu dhaantiid, hooyoy maxaa waaye, way soo buufaysaa bay tiri, indhihii bay soo bixbixinaysaa, afkii bay ubur ka keenaysaa amaba xumbo ka keenaysaa, mactuuf ka keenaysaa. Waxaan isdhahaa un haddii gurigaba ay kuu joogto waa Ilaahay mahadiise, shib isaga dheh, shiba isaga dhahaa. Buuqa laga ilaaliyaan dhahaa. Yacni caruurta kaleenta kuma dhowaadaan. Haddii ku dhowaata ama kii ku dhowaadana, yacni baqaaq baqaaq ayay kaga soo yeersiisaa oo way ka soo oysiisaa, waxbay ku dhufataa. Gabadhii haddaan isku dayo inaan Qur'aan aan saaro, wixii Ilaahay i baray markaan saaro aan isku dayana, waxay tidhi ani ma xanuunsan, maxaad Qur'aan iga saaraysaa, miyaan waalanahay, igala kortag, ma doono, ma doono, igala kortag ayay dhahdaa. Waxaan sameeya ma laha. Ilaah baan xaalkaygu dhiibtay bay tiri. In badan baan Ilaahay barye barye barye. Waxay tidhi niyadda waxaan ku haystaa video hadda ka hor adi aad soo gelisay, canug Sheekh Riimi oo adiga aad dhashay, mucjiso aad kala kulantay, xanuun meel kasta markaad geysay uu caafimaadi waayey, oo meel kastaba negative layla leeyahay, negative la leeyahay, ilaa markii dambe Qur'aankaas aad saartay. Markii Qur'aankaas aad adiga saartay, canugii ku caafimaaday, carruurta kaleenta ka caqli batay ayaa qalbiga iigu jirta bay tiri. Markii gabadhayda ay fiicneed, videogaas mar hore ayaa soo gelisay bay tiri, markii gabadhayda ay fiicneed, qof kastoo carruurtiisa xanuun ka dareemo waa u sheegi jiray bay tiri. Anigana carruurtayda ii sheeg Ilaahay markaasi, yacni ii sheeg adiga Umaba baahaninbo in markaasi aan qur'aankaasi aan akhriyo amaba aan aniga saaro, umaba baahanin bay tiri. Sidaas daraaddeeda markay gabadh waxaan ay igu qabatay aan arkay, qur'aankii dadka aan u sheegi jirayna aan ilaaway, anna niyadda aan ku haystay in aan mar uun caruurtayda haddii ay xanuunsadaan amaba si ay noqdaan in aan ku tufo ama ku akhriyo aan damacsanaa, waanba ilaaway bay tiri. Allahu akbar. Maskaxdaydaba way ka baxday ilaa markii dambo anigoo Ilaahay baryaayo, Ilaahow inantayda ii badbaadi, Ilaahow inantayda, Ilaahayow inantayda ii sheeg adiga shayaadiintan ha iga tusin, Ilaahayow inantayda ii caafi, kulley saan kumaba fayoowe, Ilaahow inantayda ii caafi, anigoo dhahaya ayaa horta suuraddii Ilaahay qalbigayga soo geliyey. Haddana imtixaanku wuxuu ka jiraa bay tidhi, haddii aan isku dayo ilan suuraddaasi labada fiit gaduud baa la akhriyaa, ama bacda salaad subax baa la akhriyaa, amaba ii sheeg adi bacda almaqrib ayaa la akhriyaa baa tiri bay tiri. Labadii xillibo ii sheeg adiga haddaan isku dayo inaan ku akhriyo, maba ogolaba in qur'aan aan saaro. Qur'aankii caadiga ahaa bayba iga diidaybo, suuradahanna nag yacni see yeeshaa baan isiri bay tiri. Waxaan soo xasuustay bay tiri, qofka markuu jiifo xitaa waa lagu akhrin karaa, qofka qur'aan diidka ah hadduu hurdaayo waa lagu akhrin karaa. Ilaahay waxaan baryay bay tiri, anoon waxyaabaha lagu seexdo aanan siinin, wax kale aanan u isticmaalin, Ilaahay waxaan weydiistay bay tiri, Ilaahayow kalaamkaaga ayaan rabaa inaan saaro, aan ku akhriyo inantaydan dhibkan qabta. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa, waxaad ka daashid ama ka noogtid ma lehe e, inantayda hurdo meelay ka timid aan la aqoonin Ilaahu kurid baan idhi bay tiri. Gabadhii anoon darooga siinin, gabadhii anoon wax lagu hurdaayo aanan siinin, wax kale aanan ku taabanin, cabsi kale aysan igelin, gabadhii hurdo ayayba ka bixi weysay bay tiri. Jaanis baan helay labada waqti, gelinka hore ayaan jaanis u helay bay tiri, iyadoo hurda ayaan suuradihii aad sheegtay suuradihii aan ku akhriyaa bay tiri. Waa 30 suuradood oo aad u gaagaaban baan ku akhriyaa bay tiri. Gabadhii hurdadii sidii Ilaahay aan uga baryey way haysaa, way hurdaysaa, qur'aankii waan ku akhriyaa, waan ku tufaa bay tiri, waan isaga dhaqaajiya intaysan soo toosin. Gabadhii muddo ayaan ku waday bay tiri, ilaa iyo 3 isbuuc ayaan ku waday, isbeddel kama dareemin bay tiri, waa sideedii, gurigay ku aruursan tahay. Waxayba keentayba xanuun kale ayaaba kusoo zaa'iday oo finan ayaaba korkeeda ka soo baxay bay tiri. Finan ayaa korkeeda ka soo baxay, way isxoqaysaa, cambaar cambaar camal ayay noqdeen, si la yeelaayo ma laha, way iga qarinaysaa, laakiin way isxoqaysaa. Markaan qur'aanka aan ku tufaayo ay hurado oo kale, oo bacda markaan fajirka tukado, markaan qur'aanka aan magaranaysaay aan ku tufaayo ayaan arkaa bay tiri korkeeda inuu nabra uu ka soo baxbaxayo. Markii dambe waxaan isiri bay tiri, qur'aankii armuuba yahay, dawaba armay tahay ayaan isiri. Wixii way ka soo dareen. Markii dambe waxaan isiri, kuwaan hadaasaan ku qarisid, ayada waxba iima sheegayso, iyada way iga qarisaa, laakiin aniga markay hurdo qur'aanka aan ku tufaayo ayaan arkaa bay tiri. Haddii aan dhahonay waad xanuunsan tahayna, seed ku ogaatay bay ay dhehaysaa bay tiri. Baan ka baqaya, waxaan ka baqayaa bay tiri, seed ku ogaatay in ay dhahdo ayaan ka baqaya. Waan ka gaabsaday bay tiri, Ilaah baan amuuraha u dhiibtay, nabrihii waan ku ogahay, iyadana way iga qarinaysaa, anigana waan ka qarinaya bay tiri. Waxaan isiri, maadaama laba fiid gaduud la akhrin jiray, laba waqti la akhrin jiray, hadda hal waqti la akhrinaysid, bacda almaqribkana markaad maqribka tukato kabacdina ii sheeg adiga saar. Xilligaas way hurudaa, labada waqti aan sheegayo way hurudaa. Marka hal xilli un baan ku akhrin jiray. Markii dambe waxaan ugu daray bay tiri, xilli kale ayaan ugu daray bay tiri. Allahu akbar. Xilli kale ayaan ugu daray oo labada fiid gaduud waaye, waa bacda alfajrka iyo bacda almaqribka. Axibatii fillah, gabadhii markaan labada waqti aan ka dhigay bay tiri, nabrihii horta way qarsoomeen. Gabadhii inay soo baxdo Waxay bilowday hooyo inay dadka isku soo dardarto, ilmihii la hadlaysaa, la qoqoslaysaa. Gabadhii ilmaha baqaa ka yarsin jirtay maba ahabo, siday igu soo dhadhowaanaysay, howlo yar ee u qabanaysay. Markii dambe waxay tiri, "Hooyo, qalad baan kaa galay, iga raalli ahow." Aniga waan farxay bay tiri, janno iima dhinna, inantaydii weynayd, baarida ii ahayd, sidaas sidaas ii ahayd, iga xanuunsatay, afka i goosan jirtay, ilmaha tumi jirtay, aabbaheeda caayi jirtay, haddiiba hooyo iga raalli haw ay tiri, janno in la igeliyey baan mudaa bay tiri. Allahu akbar! Waa hooyo, hooyo waa sidaas, axibatii fillah. Khalaas, markii saas aan ka dareemay bay tiri gabadhii, markaan saas aan ka dareemay aad baan u farxay, Ilaah baan u mahadceliyey, Ilaah baan ma garanaysaa sajuud shukri aan u tukaday, falilaahi alxamdu baan dhahay bay tiri. Qur'aankii marka weli waa ku wadaa, hurdadiina waa sidii bay tiri. Maxay bilowday inay iyada soo kacdo, Qur-aanka way taqaanaa, saddex jeer bay dhammaysay Qur-aankii ayada ay akhrisato. Marba haddii Qur-aan iyada akhrisat ay bilowday, maxaa biyaalabo maya bay tiri. Ilaah baa mahad iskale. Gabadhii culayskii, gabadhii xabsigii ay ku jirtay oo juujuubka ahay way ka soo baxday, iskuulkii baa dib magaranaysaa ay u bilowday, falilaahi alxamd. Caafimaadkeeda aad buu u wanaagsan yahay, asturaadii bay bilowday, mar bay magaranaysaa dharkii iska tuurtay. Marka Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay wuxuu iigu irid tegay bay tiri, Ilaahay wuxuu iigu irid furay oo faraj iigu furay bay tiri 30kaas suuradood. Suuradahaasina maxay yihiin mataqaanaa? Hadda waxaa laga yaabaa suuradihii inaad iga sugaysid, dad badanna ayba yaqaanaan amaba ayba fahmeenbo. 30kaas suuradood waa Suurat Alburuuj ilaa iyo Suurat Nnaas. 30ka dersi ayaa la yidhaahdaa, 30ka dersi ayaa la yidhahdaa. Waa Wasmaa'at Alburuuj ilaa iyo Barabinnaas, 30 suuradood waay. 30kaas suuradood carruurtaad adiga dhashay ku xanaanay, carruurta adigaa dhashay sida isbitaalka aad ugu warqabaysid, caafimaadkooda ugu warqabaysid oo kale ku xanaanay. Xitaa kii hadalka ka daahay wuu ku hadlayaa, kii caafimaadkiisa la kasi waayey way magaranaysaa, ay daaweynaysaa, kii fagfagtiisa ay badato fududaado way daweynaysaa biidni Illaahi alkariim. Intaasaan soo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah, Allah naga ajarsiiyo.